Yihiin burcadbadeeda Soomaalida, iyadoona dhowaan wadankeeda ay ku maxkamadaysay ilaa iyo sagaal ruux oo sida dowladdu ay sheegtay qirtay inay ka tirsan yihiin burcadbadeeda Soomaalida.
Darawlada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Holland ayaa cabasho ka muujiyey kaamirooyinka qarsoon ee ku xidhan hareeraha waddooyinka dalkaasi Holland. Waryaheena Bashiir Jilaal Barrow oo inooga soo warrama dalka Holland ayaa warkan inoo soo diray.
Darawalinta ku cusub dalka Holland ee kaxeeya gaadiidka xamuulka iyo kuwa yaryar ayaa waxay walaac ka muujinayaan kaamirada qarsoon ee ku gadaaman wadooyinka hareeraheeda. Dalka Holland waa dal ku tiirsan dhaqaalihiisa canshuurta laga qaado shacabka. Waxaa kaloo uu ku tiirsan yahay dalagyada beeraha oo loo iibgeeyo dibadaha. Darawalintiisa ka dhex gudubta wadamada Yurub iyo magaalooyinka waaweyn ee dalka Holland ayaa waxay walaac ka muujiyeen kaamirada qarsoon, taasoona shaqooyinkooda ay ku waayeen darawaliin badan, ayagoona door bidaya inay yareeyaan socodka gaadiidka xowliga iyo gaadiidka dib u dhac ku yimid shaqooyinkooda markay shirkadaha loo keenay warqado ganaaxahi lana doonaya inay ku bixiyaan sida ugu dhoqsiyaha badan. Mid ka mid ah darawaliinta wada gaadiidkaasi oona u diiday warbaahinta Risaalo inuu u sheego magaciisa ayaa waxa uu sheegay in bishiiba ay bixiyaan lacago ganaaxi oo gaaraya ku dhowaad 300 oo eero bishiiba, haddaysan lacagahaasi aynan muddadii loogu talagalay aysan dhiibin ay sii laba jibaarmayso. Dhanka kale, darawaliinta kaxaysa gaadiidka yaryar ayaa waxay u shaqo tagaan magaalooyinka waaweyn, iyagoona markaasina ku dhaqaaqayaan xawli, ayaa waxay la kulmaan ganaax lama filaan ahi. Wadooyinka dalka Holland ma jiraan wax taraafiig ahi ka howlgalo iyo gaadiidkana waxaa isgoos walibana ku dhegan kaamiro qarsoon oo meelaha fogfog wax ka sawira, habeen iyo maalin ay iskaga mid yihiin xagga sawirka.
Aad buu umahadsan yahay waryaheena Bashiir Jilaal Barrow oo warkan inooga soo diray dalka Holland. Guud ahaana dhegaystayaal, saaxiibayaal, war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo saaka aad ka dhegaysanayseen warbaahinta Risaala ee magaalada Muqdisho waa naga intaa. Cidda warkaygu seego waxay isagoo maqal iyo qoraal ah intaba ka daalacan kartaa page-ka internetka aanu ku leenahay ee ah risaala.net.